Ha. Marka waxaan leeyahay 9-ka subaxnimo 13-ka Noofembar waa madaxweyne dhaartuun baa hodhay. Dee nin kastaabaa iska hadlay, isagun baa talinaya. Dee annagaa kule gaashaanguur baa dalka ka dhacday.
Imise dagaal buu ka soo qayb galay ninkan?
Ma badnaa, ma badnaa.
Ma badna.
Ma badnaa.
Ya, wax dagaala mu gelin?
Ma gelin.
Way shakhsiyadiisaad wax kaa wadin.
Marka haddaa laga reebo Gacanlibaax. Gacanlibaax ciidanka sare marka Marka dagaal badan ma gelin.
Gacanlibaax. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma nacas soo fil?
Wallahi ma inuu fariid yahay baan aragta, waayo dhe intuu ciidankii jabiyey buu haddana yidhi ii codeeya. Dee waa kaa, wallahi ibnaha fariid waa fariid. Dee waa sida.
Way soo dhowna halkaay.
Waaba sida. Waa sida horta sugow. Sikriyo waxa weeye Faysal. Daldaloolo dalka ka muuqday awgii ayaan damcay inaan buuxiyo. Marka hadda waxaan leeyahay waanu ku soo baxayaa.
War koolkaa jooji, koolkayga. War koolkaa jooji oy.
Way, sababta u leedahay maxay tahay marka?
Dee waad aragtaaba. Waa nin gamcay soo khudbadanayo seexanayaaba.
Way, madaxweyne ma noqon karaya mise ma noqon?
May, ma noqon karayo. Waa nin hurde. Khudbadda uu ka dhacayaa, meesha ku khudbadanayo ka dhacayaaba.
Meeshu ka dhacaya. Way kaalay, su-aasha weydiinaya ma imise dagaal buu ka soo qayb galay ninka mujaahid?
Ninka musaa weligii weligaa ma aragba. Si gacan libaaxa u kowaa.
Ma nacas baa mise waa frid?
Dee waa nin hurde, maxay kula tahay madaxweynaha?
Haa.
Maxaad ka taqaanaa?
Ninkan waa abtigee.
Abtiga?
Haa.
Abtigaa wey?
Haa, waa abtiga Cabdiraxmaan.
Way, bal abtigaa waa yahay, bal noo fasir maxaad abtigaa maysa gor waa hore soo aragtay?
Waxaan xalay u dambeysay arkaya.
Hal ugu dambaysan?
Haa.
Bal ka sheekay abtiga nooga sheeg, dad badan baa isweydiinaya abtigaa joogaa muxuu dadnimadiisa isu yahay.
Abtigee wallahi waa dhammaade.
Abtigaa waa dhama.
Waa dhammaa.
Adiya.
Hargeysana wuu joogaa.
Adiya.
Iyo sanadkana asaga iskale.
Waa
Ninkan Ciro madaxweynaha sanadka.
Madaxweyne sanadka. Maxaad ka taqaanaa, ka sheekay ninkan marka?
Ninkan dee waa nin Ilaahay garanaya.
Adiya. Ilaahay garanaya marka.
Dalkan hadduu Ya.
Dadka isku Ilaahay garanaya, dadka Ilaahay garanaya.
Waayo de waa nin dee madaxweyne noqon kara dee.
Adiya.
Ya.
Waaye marka balsaa u eego, ma nacas baa mise waa frid ninkan?
Yara nacas weeg, laakiin waa fudud.
Aniyo marka bal
Wuxuu ku leeyihi yaro nacas weegi waniyo dadkana way taxaan wey.
Bal way waa sababta dad badan baa ku daawanaya, sababta maxay?
Ya, sababta nacasnimada miya?
Ha, ugu yareego.
Dee ma fayskiisa waay.
Fayskiisa waay.
Ah.
Laakiin sida kale waa frid.
Sida kale waa fudud.
Ka sheekay ninka, maxaad ka taqaanaa?
Soo Cirro sooma magaciisa kale maxaa la yidhaha?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan annagaa u codaynayna. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa loogu ridayaa sanadka, waa loogu ridaya, wuu leeyahay ha.
Maxay tahay markaa wey?
Sababtu waxay tahay in badan hesha lalminayey.
Aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo aad.
Markaa sanadka waa lagu ridaynaa.
Maxaad adigu ugu codaynaysaa? Ujeedkaad ugu codaynaysaa maxay?
Ya.
Ujeedkaad ugu codaynaysaa adigu maxay?
Waxaynu ujeedka ugu codaynay waxaa weeyaan dee madaxnimada iyo aqoonta iyo aqoonta iyo madaxnimada iyo raganimada ayaan ugu codaynayna.
Ya. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kowdhe, ninkaa waa inuu codayna, sanadka waa lagu ridayna.
Waayo.
Kowdhe, sanadka wuu leeyahay.
Midhka yidhaahda waan u codaynaya, waxay ka daba leeyihin o bay ka leeyihin oo reer Burco waa dhibaato wey dhibadii.
Waana abtigay aniga.
Waa abtiga?
Ha.
Abti ahaan baad ugu codaynaysaa?
Maya, sideedaba.
Marka horeyse ninkani anigu xisbiga ma diidani, laakiin Cabdiraxmaan waa diidanay.
Cabdiraxmaan waa diidanta?
Waa diidanay.
Maxaad ku diidantay?
Waxaan ku diidanahay Somaliland taarikh bay soo marta oo kala dambeysay, marxalad badan bay soo marta. Cabdiraxmaan Ciro taariikhda Somaliland ka sheekeynaya oo maalin ka sheekeynaya ma arag.
Maad arag?
Ma arag. Cabdiraxmaan qadiyadda Somaliland meel adag ka taaganna ma arag. 18 meel la qabtana Cabdiraxmaan safar dabadda kaga bixi jiray. Marka waxay Wuu ka maqnaa.
Dadka uu ka maqnaa.
Marka waxay tustay Cabdiraxmaan Ciro qadiyadda Somaliland dhab run inayna ka ahayn. Marka Cabdiraxmaan taasaan ku dhaliilaya.
Ma soo
Laakiin xisbigu waa ogolan. Haa.
Way maalin doorashada dilka iyadoo codaynaysa marka?
Maanta doorashada waxaan codaynayaa nin dalka wax ka saari karaa.
Isagoo ma celinaysa?
Cabdiraxmaan codayn maayo.
Ma soo baxayaa bay kula tahay?
Cabdiraxmaan weligii ma soo baxayn.
Sababtu maxay tahay marka?
Sababtu waxay tahay Cabdiraxmaan dhaliilo badan ma wataa, taariikh Somaliland ma wato, Somaliland qadiyadeeda kuma fogaa. Nin maanta Somaliland u xaalad adag gashay Oo dagaal shisheeye gashay oo dalkii lagu soo duulay buusaa buurta gala. Tiisa inuu dib u dhigto, og joog, tiisa inuu dib u dhigto uu Somaliland halka difaaca qarnimada Somaliland meel ka istaago. Marka Somaliland halkaa tiisa markuu meel soo dhigo inuu tiisa galaabay ahayd. Wuu samaynintii, wuxuu galay buurtii iyadoo colaad lagu jiro. Waxay ku tusaysaa Cabdiraxmaan Ciro inaanu qadiyadda Somaliland dhab ayaan ka ahayn, inaan dhab ka ahayn. Hadduu maalintii halka dagaalka meel la geli lahaa, tiisana wuxuu lahaa maanta colaad baynu ku jirnaa. Hataa iyadoo hanuun Somaliland dar baan nahay, dib baan u dhigananaa, may dib baan u dhigananaa. Marka ta colaadda aan soo dejinno, aan meel soo dhigno baan tayna ka hadlaya oo gudaha igu soo dhiwaraya, laakiin tiiyoo taagan baan buurta fuulaya, dee taas dee Somaliland dhaba maaha.
Taageerayaashiisa ugu dambeyn fariinta u diraysa maxay tahay?
Ya fariinta u diray waxa weeye: taariikh Somaliland ka hadal, Somaliland daacad ka noqo, dalka dagaallo ku jiraa, dagaalkaa ka qayb qaado.
Cira, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay u naxariista Ciro lagu noolaa.
Waaye, ka sheekee ninkan, maxaad ka taqaanaa? Muxuu ahaa?
Warkaa waalan muxuu ahaa? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun buu ku leeyahay. War Cira muu noolaa?
Bewusster zugreifen bei unserer Qualitätsmarke Wiesenthaler. Lidl und
Intii soo taago ilaa maanta waan ognay sida waxaan isma soo taago, wax walba iska dhurmaya, iska nalaacinaya.
Kuma markaa?
Ya de kullu Muuse Bixiyo qaybkiiyo wax lamid oo dhanba kulligood way dadka waa caayaan. Ha, waa caayaan oo ummadday wax ka sheegaan, reerahay wax ka sheegaan, isagu reer qura waxba kama sheego. Ha.
Imise dagaal buu ka soo qayb galay?
Ya.
Imise dagaal?
Dee dagaalkii lagu xoreeyey meesha uu ka soo qayb galay isaga iyo tolkiiba mise cadaloo dhan waa tii bartaa lagu laayay. Ha, ilaa Faarax Sumuli kaga soo qabay ilaa kulligii yuu tolkii halkaa ugu dhintay. Nimankani bal maalin hala soo baxaan, ina Bixiyo ina Kaahin, maalin ay meel xoreeyeen hala soo baxaan, annaga horta dhiganayna. Ninkani waa ninkii dalka usoo halgamay, isaga iyo abihiyo qaybkiiba. Waa caynka, waa sidaa.
Marka koowaad, mar ninkan waa musharax madaxweyne, waana odhan karo waa nin kolley diblomaasiya degan, dalkan odhan karo wax badan buu ka bedeli karaa runtii.
Muxuu ka bedeli karayaa markaa?
Madaxweyne u sharaxan yahay.
Nin weerada mid baa kolan lagu wareerinaya. Wareedha in adeer way ku soo qoray, maad ka irdaysid fadlan.
Ma garatay? Ciro waxaanu leenahay oo aanu u sheegaynaa oo taageerayaashiisa u sheegaynaa, dee yaryara cayayaanka baraha bulshada iyo ma garanaysaa dee nooca odayaasha u sheegaan kuusoo goynaynaa oo aad Somaliland ku ninka ma garatay? Ciro waxaa ka mid ahaa markii
Warka 10 jeer.
Isaga laftiisa dhaliisha ma soo jeedinaya waxay tahay kolley bal in bulshadii ay isu soo jeediso in intaasaan kaga baxaya.
Ninkan baanu ka hadalnaa soo maaha? Ninkan waxaanu leenahay orada Ruushkaaga iskaga noqo, iska nasa baanu leenahay. Somalilandna waxaanu leenahay ninkan safiir meel ha loogu magacaabo, waayo wax safiir ka badan ninkani ma qaadi karo, waayo jaanisyo badan baa soo maray hadduu ka faa'iidaysanayo.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa markii Somaliland ay cadowga la dagaalamaysay tuushku cararay. Mar kasta oo ay bulshada Somaliland meel martana isagu waddo kalu maraya. Isaga iyo Xirsiba waxaanu leenahay intaan laydi xirxirin Faysal Cali Waraabaan inagu doorananaa sanadkane. Ninkaa wadaadka Faysal waxaanu leenahay hangoolku uu kaa gaboobay, hangool cusub baanu kuu soo goynaynaa oo aad Somaliland ku oodo. 32 sanaad soo ooyeysay, ma garatay? Ciro waxaanu leenahay oo aanu u sheegaynaa oo taageerayaashiisa u sheegaynaa, dee yaryara cayayaanka baraha bulshada iyo ma garanaysaa dee nooca odayaasha u sheegaynaa, waa niyo waddanka ka fadhiista, jamaahiir baanu nahay, huwan baa tahay.
Ninkaa ka sheekee, maxaad ka taqaanaa reer Burco maadaama
Ninku Cabdiraxmaan meel madaxweyne mustaqbal.
Isagii weyn.
Waa nin waddanka hayn karaa, nin dadka isku hayn karaa, waa nin waxaan ku yidhi ummadda Ilaahay oo dhan afkiisa iyo gacantiisa ka nabad gashay. Oo kaa waa ninka ugu caniyo Soomaali.
Wuu wacan yahay baa. Muxuu ku wacan yahay marka? Maxaad ku cadaysan wacan yahay?
Dadnimuu leeyahay.
Waad soo aragtay? Marka mid la saaxiibtay?
Waa la taraagay, waa la socday.
Markaas u raacdeen?
Ceerigaaba ilaa Xiisi Maydh ilaa Laascaanood.
Ayaa tagtay?
Wafti amaan isku raacnay.
Wey.
Oo kaa.
Doorashada waa yihiin, ma soo baxayaa ninkaasi mise?
Gena hore 8da subaxnimo.
Ayuu soo baxay.
Applicationka Kaafiye waxaad ka sarrifan.
Waa qaybta hore wey. Qaybta labaad time baanaan u hayn. 10 markay yidhaahdaan war odagay naga hor dhaqaajiyay, laba odhanaya, mid yidhahda abtibo abtibo yahay iyo mid yidhaahdo waan la safray mooyaane. Shacabkii reer Burco ku awey.
Mid baa ugu darnaa, wuxuu ku leeyahay ninku miyuu noolaa? Inuu dhintay buu haystay. Haa, taliya buurta Gacan Libaax buu haystay baan malaynaya. Kuwaas kuwa weeye. Laba qof baan siinayaa maadaama shaqaan u kacayaa, timekaagu yar. See u aragtaan aragtida shacabka magaalada Burco? Haddii aad arrintii Jabuuti wax ku darsanaysaan iyo waftigaa imanayana waad isinayaa. Two person, wax ka badan time uma hayo. Soo waxa weeye waad soo qabsan karaysaan haddii lahay. Two persons, please. Haddii kalena meesha nagu kala wada. Xisbiga Wadan waa kaasoo Burco waxa weeye gacmo maran buu ka taagay, waa wax xirs ugu meeraysanaya magaalada Hargeysa.
Ma badnaa, ma badnaa, ma badnaa.
Wax dagaala mu gelin?
Ma gelin.
Way shakhsiyadiisaad wax kaa wadin.
Marka haddaa laga reebo Gacan Libaax. Marka dagaal badan ma gelin.
Waay, waa ku salaamaya, soo dhawow.
Waa ku salaameen adeer.
Waa kaa qaaday.
See tahay xaalkayga?
Soo dhawow, aad iyo aad baa loo wanaagsan. Seed u aragtaa wafdiga Jabuuti ee Hargeysa kusoo wajahan? Maxay doonayaan bay kula tahay?
Wallaahi wafdigaa Jabuuti waa yar horeeyey, laakiin waxaan ogahay Ethiopia wadahadalkii inay 50kii sano ka yareeyeen, wadahadalkii dambe ee cusbaa.
Waay, 30 sannadood soo ma?
30 sano ilaa 20 sana laisku hayay intii ugu dambeysay.
Waa 30 years baan maqlay, ku soco.
30 years weeye. Marka waxa ciidankii maarinkii Faransiiskayguna waxay dhaheen Somaliland ciidan baan u dhisanaa.
Waa gartaa, halkee lagu soo qoray majaladee?
Ma iyaga sheegayay, dowladda dhexdeeda weli ma shaacin.
Waa.
Marka taa iyagana way soo gaabiyeen, waana guul weeye.
Waa garta.
Marka taasina waa taa Jabuuti, laakiin wax ay soo wado ma garan karno oo aan ka ahayn in shidaalkii lagala wareegay iyo soo dejintii shidaalka haamaha kaydka.
Dhoomihii halkan lasoo dhigay lasoo marinaya xaggan.
Xaggan lasoo marinayo.
Waay, markaa dekedan imika laga hadlayey bardhaweydan yareegeygayey ofargareeyeen, ma wax weeye, ma tan laga dhoofinaya mise waa qayb labaad oo iyaduna wax weeye commercial oo bere lagu soo
Waa tan kilka Soomaaliya laga soo dhex qaaday lasoo xidhayo weeye.
Waa garta.
Marka iyana waxaa ku jirta ilaa South Sudan baa ku jirta, doonaysa inay dhuumaha bartan kusoo xidhato hadduu Ilaahay nafta inoo daayo.
Waat.
Iyadoo keliya maaha.
Waay.
Marka waayo Jabuuti marka hore isku diyaarsan ilaa South Sudan inay qaadato, haddaad ka warhaysay mooyaane.
Aad iyo aad. Dee South Sudan waa kan Ruushkii bay naval base siiyeen, markaa reer galbeedkii ma ogola in dekedaasi la isticmaalo, marka xaggan bay soo marinayaan iyagoo kacsan.
Xaggan bay soo
Halkan Twitterkaan arkay iyagoo kacsanay meeshii waxa weeye Waagii baa ku beriyey Maraykankii, ku socdo.
xaggan bay soo marinayaan. Waagii baa ku baryay meel walba.
Waay.
Marka taasina waa ta, laakiin Jabuuti waxay soo wado ganacsiga dhex mari karaa ma jirto. Dee iyaga biyihii dhex fadhiyaan magaaladoodii, maxay qaban karayaan ba iska gaajoonayaan.
Maxaa markaa wafdigan iyagu doonayeen? Miyay soo xajeen marka? Xaramkii bay nooga ekaan.
Wafdigeen malaha waxay wadaan waa garan waaye wallaahi.
Waa.
Waana
War Baagooy, waa idin salaamay Baagooy.
War waa idin ka qaaday, soo dhow.
Axmed. Axmed Guuleed in adeer.
War Baagooy, waa idin salaamay, waa idin salaamay. War dadka waa dhacday adeer. Geede geede maalin dhaweyd daawanayo, xitaa dadka koronto iyo biyo midna ma bixiyaan.
Waa baguriya
War yaa aragow.
Waan ku maqlayaa.
War aragow.
Si toosa ku maqlayaa.
Waa aniga kuu sheegay niyow, meesha arrintii sameynay oo wax shaqadii baan u baahanahay. Meesha biyaha iyo leydhkaba ay bilaashka yihiin baan gelay.
Ee arrintaas si sharci baa ka yaal, sharci baa ka yaal.
Wallaahi bilaahi tallaahi, meeshii yarayd war ilaa weligeyna baa tegin, waa daawada maalin dhaweyd. Ilaahay yaa biyika.
Waay.
Waaba janno caadiya. Wallaahi baanay Somaliland meel u eegi ku ol. Waa wada geed iyo green iyo wada meeshaa taabatana biyaha ka soo boodaya ma
Waa.
Marka anigu geed deeblaa ka degayaa. Waa waan islaamay. Waxa weeyaan wafdigaana waan maqlayay. Waa ninkii bahgabo waan ka dhex galay diblomasigii. Waryaa.
Walaal, wad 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 wad, walaal, wad, walaal, wad wad.
Armee wad wadaan ku sugaya, aan ku sugaya, wad wad.
May, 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 Axmed Guleedo, wad inadeer, wad wad wad.
Waa nin Nin wax badan og baa tahay.
Waan kaaga baxay.
Nin yaroo fariida, wax badan og baa tahay. Waxa weeyaan dadkan marana iska hadlaa ma tihi. Marka aniga waftigaasi waa sun weeyaan. Ninkanna waa adigii ka dhawaajiyey waa.
Axmed Guleedow, ha kula kaftame.
Ha.
Habeenadii dhawada reer Shidoon yar kaceen ban ayaa ku doondoonaya, waa ninkii xakuu maray ma macadhad buu ku biiray.
War anu ma guurguuraniyo.
Ya xagee wax ka sii noqday, xagee salaadu ka xidhmanaadaas lahaa.
Ma inaan waxyaabo badan baa soo socda, reer walba afar xabaa la haystaa, laakiin dee Rashid waa kuwiis caddeeyey, ma faham.
Si fiican maanta waxa soo dhigayna mataqaanaa.
Ha.
Reer Shidoon keliya may ahayn, wax lagu leeyahay laga buuxay ilaa Ciise Muse ka buuxay yidhahda shirka.
Haya.
Yaa.
May wallahi reer Waana annaga Nuux Ismaaciil baa nala idhaa.
waxaase soo qamarsanayay.
Waxa weeye siyaasadda haddaan ka fadhiisana, laakiin anagu daaha dabadiisaan ka hagnaa, ma faham.
Haye.
Subeer walla nagama maarmayo. Waxa weeyaan darawalladii horaan nahay. Waxa weeye baashu markay jiq noqoto annagaa furfurra, ma faham.
Waa si fiican.
Marka arag weerar baa reerkii u kacay oo waxa weeye reer walba waa ka hadlinaya. Marka meel walba waa ka dabagalay, de waa kuwii reer Shirdoonkii kacay, ma faham.
Haye.
Marka niyow ninkan ha la ilaaliyo, ninkan caadiya maaha. Waxa weeye ninkan aynu taageero, wallahi billahi.
Ninkan
Ya.
Ninkan Muuse dadku waa iska wax la doonaya lacagtii la cunayay, laakiin adeer wax badan buu qabtay wallaahi oo banaanka ah.
War innaga waxba inooma qaban, laakiin dee dalku wax u qabtay, laakiin innaga waxba inooma qabanno.
Dee inaku maxaanu reerka xabuub buu qaban, waa run, laakiin
Waxa weeye innaga horta waxba dadka kama doono, laakiin intii yarayd ee aynu dowladaha baadi jirnay dee waa inaga jaray, ma fahan.
Xoog.
Waayo dowladdan lagu sheegaaba de waa intan cashuuraha ayaa bixin jiray, wax kasta ayaa bixiya, lacagta ayaa sameeyey, wax kasta de adigu akhri un de ilaa 60kii, ma fahan.
Waa run.
Marka annaga waxa weeye odaygaasi waxa weeye si khayr qabtay ilaa ugu dhameeyo aqoonsiga hadduu keeno, waxa weeyaan taariikh buu gelaya. Marka waxa weeye idaacadda iyo dadka ku xidhanba waxaan leeyahay, war ninkan arag weerar ku xidhnaada. Ninkani waa suldaan, waa siyaasi, waa aqoon-yahan, waa gabyaa, waa taariikhyahan, wax walba shaqal kulli ma maqli jirta.
Waa ka baxay ninkii odayga, gadaal baan ka soo qabanay. Ku soco, soo.
War waxaan leeyahay subeera, war ninkan arag weerar aynu taageerno.
Ku
Wasaaradda soo socota, dowladahan soo socda, waxa weeyaan inankayn hadduu meesha yimaado wasiir nooga dhig baan leenahay ninka. Laakiin dee idaacaddii baad ka baxaysaa aragow haddaad wasiir noqoteen.
Haye, idaacaddii waa kuwii ka waalay TikTok iyo balaayi la tagaa dhibka bogta.
War waxay la doonaa la tagaan, anagaba waxaa la yidhi meelahaasaad ka hadla. War waxaa uma joojinay, cidna kama gurayna wy. Marka dee inagu siyaasad baynu ka hadalnaa, reera iyo tooyin iyo islaamo iyo kensheli iyo dirac midna ma jiidano, ma fahan.
TikTok yaroo qol madow la yidhaha baan samaysto, halkaasaan ka yara khaawisaa moogta. Marba kili baan leeyaba iga soo horbaxay iyo mid ka dhex qaylinaysa iyo
Ino mid baan arkaya ku samaystay magacaagiyo dadka ku caayayo, ma fahan.
Kaasi aniga maaha, ani mugdi madow iyo waxbaa ugu qoray. Ku soco.
Aya, mid baa dadka ku caaya intuu magacaagii, laakiin inaan u ahayn dee meeshaadii waa la garanaya. Waxa weeyaan marka gudaha loo galo waa la arkaya. Markaa mid baa ku samaystay, laakiin waad ka xidhi kartaa dee.
Waan ka xidhi karaya, waan ka xidhaya.
Marka niyow nimankaa anigu kuma kalsooni, ma fahan.
Nimankaa Jabuuti.
Haa, nimankaa fiintaana dhex miranaysa, meel xun baynu isla gaadhnay. Markaa niyow naga joogaan lena, ma weyse qabaan, ma fahan. Ninkana dee meesha joogana waad ogtahay oo ninkan waa mukhaabaraad, ma fahan.
Waad.
Hadduu doono budu kuu soo baashi maxaa la dhahaye, baashi maxaa la dhahaye, balaayu kuu soo qasaya dee odayga loo geenaya. Markaa waa halis weeyaan, waa wax kasta ka filo.
Damay dee waxa weye diblomaasiyiin hoos baaba loo dhigi karaya, waxa weeye wasiir ku-xigeen iyo waxbaa loo diri karaya ay la shiraan, ma garat?
Marka
Ma khasab baa madaxweynaha in dee loo tago mar walba.
Walaa mee waqtigan xasaasiga ah aragow ilama aha in lala shiro, aniga ilama aha, ma fahan.
Waayo waxba lamuu hadhin, waa baroortay, midi baa dhabarka lagaga geliyuu yidhi, waxaanu ku hadal ma jirto. Marka wax dee inoo kala dareerayaa iska yarba ninkan. Waxa weeye waa arrimeenu meel xun bay marayaan. Marka waktigan xasaasiga isaga xitaa waxa ku soo beegay culays siyaasadeed baa koray, ma fahan?
Waay.
Mucaaradkii baa la dhaqdhaqaajiyey. Mucaaradkii Jabuuti waa cabursan yihiin, saldhig bay rabaan waddamadan deriska ah. Eritrea heshiis fiican ma laha, Itoobiyana ma ogolaanayso. Markaa Somaliland aad buu uga baqayaa, maadaama oo magaalada Lowyacadda markaa xuduudka la tago iyo dee meesha intay isu jiraan waad aragtay, ma fahan?
Waa.
Marka wax badan baa la tusay, isagu daaqaduu furay laakiin albaabaa la tusay, ma fahan?
Dee may Axmed Guleedow.
Aa.
Wasiirka arrimaha dibaddu markii uu soo hadal qaaday arrimaha Somaliland, Ethiopia waxaa ku tiri waan idinkaawo dib u eegis laydinku samaynaya waxyaabaha Somaliland aad ku haysataan. Soomaaliya ma Soomaaliya tihiidin ba misaafayinba u tihiidin.
Iyo waa horta dagaalkani waa dagaal.
Maalinkaa maalinkii ka dambeeyey dib arrimaha Somaliland umay gelinba.
Maya, way waa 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 inay way gaabsanayaan, waayo dowlado waaweyn baa meesha maraya oo culayskooda leh. Waktigana waxa weeyaan isaga qudhiisa
Dee maya, meesha Maraykan, meesha Maraykanna laga saar. Waxay u baahan yihiin marka.
Isaga qudhiisa waxa weeyaan waxyaabo badan buu ciyaarayaa. Waxa weeyaan ninkani nin fudud maaha horta. Geeska Afrika in badan buu kasoo taliyey, da waad garanaysaa, ma fahan?
Waa run, laakiin horta weliba sida uga baqata, Axmed Guleedo, weliba sida Maraykanka uga baqata inaa war ka sheegtid.
Marka Baraboosooyinka telefoonkayga 10 jeer galay ya dee anigu kuwaa ma jecli, wallaahi inaanan jeclayn.
Dee kiiska loos buu noqday, iyaga waa la xidhay warkoogii.
Inaadana kuwaa ma jecli, waxa weeyaan wax ay dumiyaan mooyaane wallaahi waxba ma dhisan.
Wallaahi warkoogii Somaliland way kala farxasheen.
War annaga wallaahi bilaahi tallaahi dani laguma jirto, waayo maanta oday handicaabaaba haysta oo aan talin siyaasadoodana waad arkaysaa oo nimankan gambada yar madaxa ku sitaa sita innaga inama waafacayso totally. Waddamadan waad aragtay siduu Libiya u galay, Ciraaq siduu u galay waad arkaysaa.
Maya qolada
Meel uu galo oon qiiqin ma jirto, ma faham? Koonfurtaa Soomaaliya waxa sidaa u gelaya waa isaga.
Waay, arrintaa waxaan doonaynaa inaan kusoo noqono. Markaa waxaad leedihin ood isku raacdeen haddeer labadiinu in aan nimanka odayaasha xataa hadday yimaadaan arrintooda hoos loo yaro dhigo.
May.
Aysan waqtigan ahayn in sidii hore waxa weye laabaha laysa saarsaaro, walaalaynu nahay, waxa weeye wadan wadanka isku wadan baynu nahay, arrimihii la joojiyeyba.
Maya, waa waktigan xaadirka maba habboonaba inay, waayo baashu mabay kala degin, dergiyo karsamaya waa nimanaya, dee milix bay kaaga shubayaan, ma faham?
Waa garta.
Marka waktigan maba habboona dee, isaguna waxbuu ka faa'iidaysanaya aragoo maogtahay, ma faham?
Aragow, laakiin economic maxay weye, business maxay weye, marka dhaqaale ilaa dhinacee weye, ilaa xaggee tahay daadsan?
War waxa way kuusoo samaynayaan waa iska filin afsaar oo hoostana wax kale ku wato.
Iyagu
Marka dowladuhu siyaabo badan bay u dagaalamaan, waa dagaalka qayb ka mida, ma faham?
iyagu Meel xogtan haya waxa weeye soo celinta diblomaasiyaddii iyo meesha ka in meesha laga saaro xurguftii iyo waxyaabihii dhacay, waa message caynkaas wada.
3 sano ka hor ban aragow, 3 sano ka horba waxaan ogaa inay yidhaahdeen ceelal biyo aanu ka qorano xaggan deegaamadeena soo xigta.
Caasha Caddomiya.
Caasha Caddo ilaa inta kasoo shisheeysaa.
Arrintaasi waa tii suroobi weyday, laisku diiday.
Deetana iyadoo socota igu wardambeyso laga doonanayo lacagtana IMF-ta laga doonanayan ogaa.
Waa kuwii celal kale iyo biyo ballaarin dambe loo sameeyey ee laga keenay Ethiopia, waa kii Chinese ku maalgeliyey dhinacooda.
Okay, sidaas ku istaagtay.
Saasay ku istaagtay aad iyo aad.
Marka wax kale uma baahna.
Mara maya Ninkani waa ninkan waa hawlo, waa Ilaahay sharkiisa naga tira. Ninkan waa hawlo badan yahay, ma faham? Koonfurtaana waad aragtay oo nin aanu raalli ka ahayni ma joogi karo, ma faham?
Waad.
Marka innaga dee Intii Cigaal aysa soo gaadheenna dee Cigaal si xun buu la dagaalamay, Siilaanyaalkuu fadhiisiyey, waad ogta. Nin iska celiya markaa Muuse Biixun baa jira, ma fahamti?
Oo uu yidhahdo dhabarku iga dhuftay midi, dhabarku iga
Ah, wallahi billahi nin ka oohiye Muusun baa jira. Siilaanyo odayaal buu dhex fadhiisiyey. Cigaal way dagaalameen oo Cigaal waa kii dee meeshaba ka xidhayeen. Inkastoo aynu isku dad nahay, tol nahay, laakiin cadaawad siyaasadeed baa meesha jirta. Inkastoo ay tolkan yihiin dadka meesha degan, dadkeenina ay u badan yihiin oo dad weliba dadka meesha degan waa dad aad u qalbi fiican oo dad fiican weeyaan, laakiin cudur buu gelinaya, ma fahan?
Mee shacabku iyagu waa ka duwan yihiin, shacabku waa ka duwan yihiin, waa Administrationka meesha jooga wey.
Waa ka duwan yihiin. Waa inaa u sheegtaan dadkaa markaad aragtaan, waryaa, ninka Ciise iyo ninka Samaroon iyo ninka Direed oo dhan, maanta haddii shidaal laga qodo Somaliland waad ka shaqaynaysaan baa ku idhaa, ma fahamta?
Waa.
Xitaa uma baahnidiin baa ku idhi, inaa idinkumama baahnidiin xitaa inaad fiisa kusoo gashaan baan ku idhi. Waryaa, Somalilander baa taan ku idhi, maadaamaad Ciise tahay, inu walaalo nahay, Somalilander baa tahay. Waxa maanta meeshaa kulul kugu qasbaya eed ula dagaalamaysa dalkii aad lahayd maxay tahay? Waniga ninkaasaa dadka wareeriyey. Markaa dadka caqliga leh Ciisaha Etoobiya ka yimaado ama Jabuuti ka yimaado wuu fahmaya. Marka ninkana waxaan wuxuu yidhi, waayo hadduuna uu cadow aan u samayn Jabuuti ma joogi kara buu yidhi, ma faham?
Waa waaye, arrin baan doonaya inaan idin weydiiyo. Eritrea waa tii China ka xidhatay, Sudan baa maanta ugu dambeysay oo Ruushka bay ka xidhatay iyaduna.
Haye.
Qolooyinkii reer galbeedka waxaa kusoo haray keliya South Sudan.
Haye, kuwaas waaba isdilaya, haye.
Soomaaliyana waa kuwa haddeer odaygii waxa loo diray, muxuu ahaa kii wasiirka arrimaha dibadda ahaa, wuxuu ku sugayay Beijing.
Adduunyadu way socotaa, halkaa barigaa loo socdaa, wanigii berigii kuu sheegaya arago.
Marka waxaa jira nin hacker oo qaybta WikiLeaks la yidhaahdo ee waxa weeye ninkii baxsadka ahaa, nin hacker oo Chinese baa wuxuu soo jabsaday wasaaradda arrimaha dibadda qayb ka mid oo xogaha diblomaasiyadeedii ah.
Assange,
Marka waan idiin soo dhigay, meel walba way taallaa, Twitterkana waa ka helaysaan. Waxuu soo dhigay in Somaliland iyo China ay daaha dabadiisa ku gorfeeyeen in Taiwan meesha laga saaro, iyaguna waxa weeye ay aqoonsigii soo qadimeen. Marka arrintaa Chinesku aad bay u soo dhaweeyeen. Chinesku weji ma laha moogta, Taiwan baa nafta u keentay Maraykan.
Sax.
Marka arrintaa way u guuxay bay yidhahdeen moogta, waa ka akhriyi doontaan meesha. Marka arrimuhu ma sahlana waqtigan, laakiin qoladii
Mama inagu aniga berigii kuu sheegayo, kaarar badan baynu haysanaa, wadayeeke iyo baasho miidhana, ma fahan?
Waay.
Raani baa inoogu yar. Marka waktigan sidaynu u ciyaarro unbay baashu u soconaysaa, laakiin nimanka odayaasha ah aynu la joogno aragow, waxa weeye arrimahoodu adbood waad ka dharagsan tahay, ma fahamte?
Waa.
Nimankan siyaasadoodu way gabowday, caqligoodu waa gaboobay, siyaasiyiintii caqliga badnaana waa ka dhammaadeen niyo niman bid la cararayaa u soo hadhay iyo niman maaragtay layska maamulanaya.
Waa
Marka anigu waxaan berigii kuu sheegan ku iri baasho Erdogan waa adiga arkaya de, lugtii waa kii laabtay, lugtii uu kula jiray iyaga waa u laabantay, lugta kalena halka kale uu kula jiraa, ma fahan?
Waay.
Marka waxyaabo badan oo innaga danteena ah waxa weeyaan halkan.
Waay, waxaan doonaya haddii Waqtigaa igu yar, waxaan doonaya bal inaynu in yar isla eegno. Labadiina waa daawanayseen shacabkii reer Burco aad bay uga soo horjeesteen ninkii Cabdiraxmaan ahaa. Maxaa sabab idinla tahay? Aan ku horreysiiyo, ku soco.
Cabdiraxmaan aragow, Maxamedow, ha kaa dhex galo.
Waay.
Ma rumaysanaysaa Barkhad Baturmala inuu ka yidhaahdo xisbiga Waddani uu dhacaya?
Si publica buu yidhi.
Si publica ma la furiyo ma soo baxayo, uu dhacaya, uu dhacaya, kale ma soo baxayo.
Muxuu ku sababeeyaa marka?
Wuxuu ku sababayaa siyaasadda qaateen 2017 way kasii daran tahay sidii hore, wayna kasii liidataa, way ka xun tahay.
Waay, markaa shacabkan Burco maxay dareemeen iyagu? Ma waxay ku haystaan buurtii la koray iyo ciidankii iyo waxyaabihii ay ka hadleen?
Dee ba niman tulkooda wuxuu niyoobay xageed ku aragtay?
Waata markaa siyaasaddaa ka leexatay baad leedahay nimanka.
Siyaasadda xoog uga leexatay.
Waayo, reer Burcana waxa ma qariyeen.
Waxa ma qariyaan. Hadda maanta ood weynaa campaign lagu qaaday oo Siciis lagu baxay.
Waayo, madaxweynaha tegay baan maqlay.
Madaxweynaha tegaya, Ceergaagu tegaya.
Waata.
Marka Hadda dhalinyartii bangiga ka dhexay ka shaqeyn Oodweyne Cali Siciid lahaa dhulba Dhulbaanta lahaa waxay taagan yihiin, war anagu maba rabnaba.
Waaga.
Oo marka iyaga codba kama sugayaan meeshaas.
Waay.
Marka iyagiiba isku rogtay, qalab sixir cala saaxir bay ku noqotay.
Waa tahay, arrintaas waa adkaatay. Waay, sidaa igu jir ninkaa odagee kale.
Xog waa.
Waxbaad ku daraysa. Waay, hawtar ninkay u qorantay.
Waar, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ariga ku salaamin adeer.
Waa kaa qaaday.
Ilaa meesha kumaan waan idin dhegeysanay, hadda umaan soo galay. Wax badan maan dhegeysanin baa 2 daqiiqo dhegeysanay. Arrimahaas kuley runtii aad ii soo jiitay China, inkastoo dee siyaasadda bariga niyow ictiraafkoodu aanu wax badan inaga taraynin oo dee dunideena danisnano hadda maanta shidaal ha idiin soo saaraa la ictiraafo wadamo dee shidaalkii noqota, xataa nimankan Westrianka unba inta badan shidaalka Carabta iyo dee ku haysta dunido dee baaci mushtar iibiya. Hadda China hadduu ina ictiraafo oo Ruushka iyo Iran iyo aan group xulufis noocaas aynu dee raacno, runtii dee faqri kama baxayna, dee waxaan helaynaa un hub iyo sida Ruushka iyo waxyaabahaas un, laakiin uma malaynayo inaynu dee horumar aynu gaadhayno. Marka waxaan u malaynayaa un siyaasaddaasi inay ku fiican tahay taariga Yurubka ee dee inuu inkastoo dee iyagu ay ruxruxan karno in dee China ku ruxruxi karno waa macquul, laakiin mayne ilaa maaha inaynu dee wax soo tari wax tar uu tan noqonayo, insha Allah saasaan rajaynaya.
Waayo, haddeer waa nin haakara oo weaklinkisa unbaa waxa weeye arrintaasi soo qarxiyey, laakiin dowladduna si official umay soo bandhigin, dhinaca China lagama hayo. Marka arrintaas unbaan ku soo qaaday, laakiin dee siyaasaddu iyadoo labada kaadhba waa la ciyaari karaya. Marka tusaale ahaan Turkigu wuxuu janjeeraa dhinaca waxa weeye China iyo reer galbeed. Shirkadahoodii waxa u dhisayaa nuclearka waxa weeye Rush iyo China. Nuclearkii reer galbeedku wuxuu yaalaa gobolkan la yidhahda Antalya ee Turkigu yaalaa, dhinaca way kala socdaan. Marka mar haddaad dee dal madax bannaan tahay, neutral baad noqon kartaa, labadaba waad la shaqaysan kartaa, khasab maaha inaad dhinac u gurto. Waad fahanti soo ma? Qolaba danahoodu baad ilaalinaysa. Waa haddiiba daa timaado taas. Waay, waxaan ku weydiinayaa, seed u aragtaa shacabkan reer Burco ee odayga Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa kasoo horjeesta?
Wallahi daniyo runtii reer Burco waa niman adagoo daniyo dadkuna wax waa hadda noloshu waa media. Dadku beriga hore TV bay daawan jireen aragoo wo siyaasaddu way iska yareyd. Hadda maanta laba jirkaa ka sheekeynaya arrinka Cabdiraxmaan ee dee reer Burco ay ka dhawaajiyeen, de waa arrin reer Somaliland oo dhan qabaan. Afarta qof ee mediaha keliya maahane, 6da milyan amba dee 7da milyan oo dhow reer Somaliland, kuwo isaga jifadooda kasoo jeeda iyo dee kuwo reer Somaliland oo hadday dee geesta gees noqoto nimankaa dee maqan in la dagaalamo mooyaane.